Sannadkii 1939kii waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Intii uu dagaalku bilowga ahaa, Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeet ayaa kala saxiixday heshiis dhigayey inuusan midna kan kale duulaan ku qaadin inta uu dagaal ku socdo. Markii ay wada geleen heshiiskan, Midowgii Sofiyeetku wuxuu ciidamadiisii u raray dhanka bari oo ay ka xigeen ciidamadii Jabaan, wuxuuna uga tegey xuduuddii ula lahaa dalka Jarmalka ciidamo kooban. Laakiin hoggaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler ayaa baalmaray heshiiskii ula galay Sofiyeetka, wuxuuna duulaan qaawan ku qaaday xuduuddii ula lahaa, isaga oo horkacaya ku dhowaad 3 milyan oo askari. Qorshuhu wuxuu ahaa inay qabsadaan caasimaddii Sofiyeetka ee Moscow, laakiin uma suurtoobin, waxaana fashiliyey iskudaygii Jarmalka xog sir ah oo uu soo helay dagaalka ka hor jaasuuskii la odhan jiray Richard Sorge. Arrinta yaabka leh ma ahayn in jaasuuskani uu xogtan soo helay, balse waxaa yaab lahayd in Sorge uu soo helay xogtan isbuuc ka hor intuusan bilaaban dagaalku, iyada oo aan xitaa lala wadaagin qorshaha badi saraakiishay ugu saraysay ciidanka Jarmalka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa sheekada jaasuuskii ugu halista badnaa taariikhda Midowgii Sofiyeetka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la weydiiyey madaxweynaha Ruushka cidda uu ku daydo ama role modelka u ah. Waxaa la filayey inuu sheego mid ka mid ah raggii yagleelay Sofiyeetka ama dhidibada u taagay fikirka shuyuuciga ee uu Ruushku aaminsan yahay, laakiin Putin ayaa ku jawaabay hal jumlad oo ahayd: waxaan ku daydaa oo role model ii ah jaasuuskii la odhan jiray Richard Sorge. Sorge ma ahayn jaasuus oo keliya, balse wuxuu ahaa mid ka mid ah tirarkii ugu adkaa ee uu ku taagnaa sirdoonkii Sofiyeetku. Markii la fashiliyey oo la ogaaday inuu yahay jaasuusna dalkii uu naftiisa u huray hariya habeenna u shaqaynayey, wuxuu kala kulmay inkiraad iyo in cidlo looga dhaqaaqo ka hor intaan la toogan. Richard Sorge, ama sida loogu yeero Richard Sorge, wuxuu ku dhashay dalka Azarbaijan. Aabihii wuxuu ahaa Jarmal, halka hooyadiina ay ahayd Raashiyaan. Markii uu 3 sano jirsaday, waxay u guureen magaalada Berliin ee caasimadda Jarmalka, wuxuuna ku barbaaray kuna weynaaday Sorge dalka Jarmalka oo ahaa dalka aabbihii ka soo jeeday. Markii uu 18 sano jirsadayna, wuxuu ku biiray ciidamadii Jarmalka, isagoo dhaawacmay tiraba 3 jeer. Dhaawacii saddexaad wuxuu ka dhigay Sorge mid aan awood u yeelan karin inuu mar kale dagaalamo, wuxuuna si gebiye ahaana isaga baxay shaqadii ciidannimo, wuxuuna raadsaday shaqo kale. Sorge ayaa ku biiray jaamacadda Hamburg isagoo ka gaaray darajada PhD, wuxuuna bartay culumta siyaasadda. Ilaa aynu ka soo gaarayno halkan, Sorge waa muwaadin Jarmal caadi ah, ka noqday dalkaasi askari, sidoo kalena wax ka bartay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya dalkaasi. Laakiin intii uu ku jiray jaamacadda, wuxuu akhriyey buugaag ka hadlayey fikirka shuyuuciga ah, ilaa uu markii dambe fikirkaasi qaatay, sidoo kalena aaminay. Sorge ayaa u safray caasimaddii Midowgii Sofiyeetka ee Moscow, wuxuuna sannadkii 1919kii ku biiray ururkii shuyuuciga ahaa ee ka dhisnaa dalkaasi, wuxuuna ka gaaray heer uu aaminay fikirka shuyuuciga inuu khiyaamo dalkiisii Jarmalka kuna biiro sirdoonkii Sofiyeetka, noqdana jaasuus u soo gudbiya dalkaasi xogihii Jarmalka. Sorge ayaa ku biiray sirdoonkii Sofiyeetka maadaama uu ahaa Jarmal, hooyadiina ay tahay Raashiyaan, sidoo kalena uu wax ka bartay kana mid ahaa ciidamadii Jarmalka. Sirdoonkii Sofiyeetka ayaa ka dhex arkay fursad dahabi ah, waxay siiyeen tababarro dhowr ah, kadibna waxaa loo diray shaqadiisii ugu horeysay. Sorge ayaa lagu amray inuu shabakad sirdoon ka sameeyo deegaanka Shanghai ee ku yaala dalka Shiinaha. Richard Sorge ayaa awood u yeeshay inuu ku guulaysto howlgalkiisii ugu horeeyey, isagoo ka yeegleelay Shanghai shabakad sirdoon oo xooggan, taasoo kor u qaaday kalsoonidii ay ku qabeen Sirdoonkii Sofiyeetku. Kadib markii ay arkeen inuu yahay qof ay ka go'an tahay shaqadan jaasuusnimo, ayay u direen dalka Jabaan si uu halkaasi uga yeegleelo shabakad sirdoon. Laakiin sabab Sofiyeetku u raadinayey inuu shabakad jawaasiis ka samaysto Jabaan? Jabaan xilligaasi waxay gumaysan jirtay oo gacanteeda ku jiray gobolka la yidhaahdo Manchuria ee ku yaala dalka Shiinaha, taasoo ka dhignayd inay jiraan ciidamo Jabaaneys ah oo saldhig ku leh gudaha Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu daris leeyahay Ruushka ama Midowgii Sofiyeetka, waxayna Jabaan awood u lahayd in goortii ay rabtaba ay duulaan ku qaaddo Sofiyeetka. Midowgii Sofiyeetku waxay rabeen inay ku dhex beeraan gudaha Jabaan basaasayaal iyo sirdoon la soo socodsiin kara dhaqdhaqaaqa ay samaynayso Jabaan ee lidka ku ah dalkooda, waxayna u direen Richard Sorge inuu noqdo ninka dhidibada u taagaya shabakadooda sirdoon ee ay ku yeelanayaan dalka Jabaan. Laakiin waxaa taagan hal su'aal oo u baahan jawaab: sidee awood ugu yeelanayaa Sorge inuu galo Jabaan maadaama uu ka soo jeedo Midowda Sofiyeetka? Sidaynu sheegnayna, Sofiyeetka iyo Jabaan waxaa ka dhexaysa cadaawad. Haddaba miyaysan Jabaanaysku ka shakin doonin ninkan Sofiyeetka ah ee soo gelaya dalkooda? Sidoo kalena miyaysan dabagal ku samayn doonin dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu ka samaynayo dalkooda si ay u hubsadaan inuusan dalka shaqo kale u imaan? Dabcan dhammaan su'aalahan ma baalmarin sirdoonkii Sofiyeetka oo iyaguba way isweydiiyeen, laakiin xalku wuxuu ahaa mid aad u sahlanaa. Sidaynu soo sheegnay, Sorge aabbihii wuxuu ahaa Jarmal, taasoo ka dhigan in inankiisu uu yahay Jarmal. Jarmalka iyo Jabaanna waxaa ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo xitaa dagaalkii labaad ee adduunka waxay ahaayeen xulafo. Sidaasi awgeed Sorge ku geli maayo Jabaan inuu yahay Sofiyet, balse wuxuu ku gelayaa inuu yahay Jarmal. Sidoo kale intaasi oo keliya kuma joogsan sirdoonkii Sofiyeetku, balse waxay sidoo kale ka dhigeen weriye ka howlgala TV ku yaala Jarmalka, taasoo awood u siinaysa Sorge inuu ku galo Jabaan inuu yahay saxafi, sidoo kalena uu awood u yeesho inuu si xor ah ugu dhex milmo madaxdii iyo diblomaasiyiintii Jabaaneeska, sidoo kalena uu weydiiyey su'aasha uu rabay iyada oo aysan cidna ka shakin, maadaama uu yahay saxafi, hawshiisuna ay tahay xog aruurin. Way ka dhigeen saxafi, laakiin Sorge intaasi kuma ekaan, balse wuxuu qaaday tallaabo aad u caqli badnayd, sidoo kalena khatarteeda lahayd. Wuxuu tegey Jarmalka, kadibna wuxuu ku biiray xisbigii Naasiga ahaa ee xukumayey dalkaasi. Arrinta khatarta lahayd ayaa ahayd in si aad ugu biirtid xisbigan ay ciidamada sirdoonka ee Jarmalku kugu samaynayaan baaritaan aad u qoto dheer oo ay raadinayaan xog walba oo kugu saabsan, waxay rabto ha noqotee, si ay u hubiyaan waxa aad tahay. Nasiib wanaag, Sorge wuu ka gudbay baaritaankii sirdoonka Jarmalka, wuxuuna noqday xubin ka tirsan xisbiga Naasiga ee uu hogaaminayey Hitler. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, maxay u taraysaa xubinnimada xisbigan? Sorge marka uu tago dalka Jabaan, wax walba oo uu yahay, sirdoonka dalkaasi waxay ku samayn lahaayeen baaritaan xooggan oo ay ku ogaanayaan dhammaan waxyaabihii uu horay u soo sameeyey iyo haddii uu dalal kale xiriir la leeyahay, maadaama xilligaasi uu adduunku ku jiray xaalad dagaal. Laakiin mar haddii uu yahay saxafi iyo sidoo kale xubin ka tirsan xisbiga talada haya, ma marayo baaritaankan oo dhan, maxaa yeelay sidaynu soo sheegnay, Jarmalka iyo Jabaan waxay ahaayeen xulafo. Xitaa haddii ay baaritaan ku sameeyaanna ma gaarsiisna sida ay u baaraan dadka caadiga ah. Sorge markii uu dhammaan xargahan isku xirxirtay, waxaa la gaaray xilligii uu howlgalkiisu bilaaban lahaa, wuxuuna u safray dalka Jabaan. Sorge markii uu yimid dalka Jabaan, wuxuu bartay saxafi Jabaaneys ahaa oo isugu sheegay in la yidhaahdo Aritomi. Saxafigan ayaa waddo walba u maray in saaxiibtinimo uu la samaysto Sorge, heer uu u soo bandhigay inuu u fududaynayo shaqo walba oo uu uga baahdo gudaha Jabaan. Dabcan Sorge qacdii horeba ninkan wuu ka shakiyey, wuxuuna aaminay inuu ka tirsan yahay sirdoonka Jabaan oo uu rabana inuu xog ka aruuriyo ninkan. Sorge wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh ula tacaamulo saxafigan, kana fiirsado kelmad walba oo afkiisa ka soo baxaysa si uusan howlgalkiisu u fashilmin. Markii uu sirdoonka Jabaan hubsaday inuu yahay ninkani saxafi caadi ah, ayay amar ku siiyeen saxafigii la odhan jiray Aritomi inuu soo gebagabeeyo howlgalkaasi. Waxaana hal mar qarsoomay Aritomi oo uusan garan Sorge meel uu jaaniya cirib dhigay. Markii uu hubsaday Sorge inuu kasbaday kalsoonidii Jabaaneyska iyo sirdoonkoodaba, wuxuu bilaabay inuu sameeyo shabakaddii sirdoon ee uu daraaddeed meesha u yimi. Wakhti kooban ayay ku qaadatay inuu Sorge Yagleelo shabakad ka kooban afar qof oo kale ahaa saxafi Jabaaneys ah, farshaxamayste sidoo kale isna Jabaaneys ah, nin Jarmal ah oo ku takhasusay isgaarsiinta satellite-ka, iyo sidoo kale sawirqaade ka soo jeeday dalka Yugoslaafiya. Marka adeegtid tirada ay ka koobnaayeen, waxaa markaba maskaxdaada ku soo degdegaysa inay tira ahaan yar yihiin marka loo eego shaqada ay qabanayaan baaxaddeeda, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sidaasi. Sorjana wuxuu awood u yeeshay inuu yagleelo shabakad sirdoon oo leh dhammaan tiirarka sirdoon ee loo baahan karo. Tusaale ahaan, saxafigu maadaama uu ahaa mid u dhashay dalka, wuxuu awood u leeyahay inuu galo meel uusan geli karin Sorja, sidoo kalena uu ku dhex milmo bulshada, halka farshaxamiistuhuna uu awood u leeyahay inuu la falgalo dabaqaddii sare ee dalka maamulaysay, maadaama xilliyadaasi farshaxanadu ay ka mid ahaayeen waxyaabaha ay daneeyaan dadka maalqabeennada ah iyo sidoo kale dadka madaxda ah. Sawirqaaduhuna wuxuu qaadayaa sawirrada goobaha xasaasiga ah ee ay u baahdaan iyo sidoo kale sawirrada ay isdhihi karaan way anfacaysaa shaqadooda. Waxayna sidaasi afartoodan oo lagu daray Solja u yegleeleen shabakad xooggan oo awood u yeelatay xaqiijinta waxyaabo aysan boqolaal qof awoodi lahayn. Kuna darso xisaabta, marka laga hadlayo sirdoonka, mid ka mid a qaacidooyinka muhiimka ah ee ay sirdoonku adeegsadaan ayaa ah in shabakad walba ay ka koobnaato dhowr qof oo aysan kulmin dad badan, si loo ilaaliyo sir ahaanshiyahooda, sidoo kalena aan looga shakin. Haddii aynu u nimaanno calaaqaadkii iyo xiriiradii uu awood u yeeshay Sorja inuu samaysto si uu u xoojiyo shaqadiisa, waxaa ka mid ahaa inuu saaxiib dhow la noqday safiirkii Jarmalka u fadhiyey dalka Jabaan. Waxaa ka muhiimsanaa saaxiibtinimada uu la leeyahay safiirkan saaxiibtinimo kale oo uu la yeeshay u qaabilsanihii arrimaha ciidanka u fadhiyey Jarmalka dalka Jabaan. Waana ninkan ninka u sheegi doona Sorja in Jarmalku uu isbuuc kadib duulaan ku qaadi doono Sofiyeetka. Dabcan ma ogeyn sarkaalkani in Sorja uu yahay jaasuus u shaqeeya Midowgii Sofiyeetka. Markii uu u sheegayey xogtan xasaasiga ahna, wuxuu ugu sheegay qaab saaxiibtinimo ah, maadaama Sorja uu ahaa xubin ka tirsan xisbiga Naaziga, badanaa uu joogi jiray safaaradda, sidoo kalena uu saaxiib dhow la ahaa safiirkii u fadhiyey Jarmalka dalka Jabaan. Marnaba sarkaalkani maskaxdiisa ma gashan in ninkan uu siinayo xogtan ciidan uu yahay jaasuus Sofiyet ah. Haddaba maxay ahayd xogta uu sarkaalkani siiyey Sorja? Sorja ayaa ogaaday xog lagu tiriyo inay ahayd mid beddeshay gebi ahaanba qaabkii uu u socday dagaalkii labaad ee adduunka, sababna u noqotay inuu soo afjarmo dagaalkaasi lagana guulaysto isbahaysigii uu horkacayey Jarmalku. Xogta uu helay Sorja ayaa odhanaysa in Hitler uu xiriir la sameeyey Jabaan, kana dalbaday inay garab ku siiyaan duulaan uu damacsan yahay inuu ku qaado Midowda Sofiyeetka, lana wareego caasimadda midowgaasi ee Moscow. Xogta halista ah ee aynu u soconno halkan maahan, balse waa jawaabtii ay bixisay Jabaan. Jabaan ayaa ku xidhtay dhowr shuruudood inay aqbasho dalabka Jarmalka. Shuruudda koowaad ayaa ahayd inaysan ciidanka Jabaan soo gelin dagaalka ilaa ciidamada Jarmalku ay si gebiye ahaana gacanta ugu wada dhigaan caasimaddii Sofiyeetka ee Moscow. Shardiga labaad ayaa ahayd in ciidamada Sofiyeetka ee ku sugan bariga dalkaasi ay la dagaalamaan ciidamada Jarmalku, Jabaanna ay soo gelayso dagaalka marka ay hubsato in ciidamadeedu ay yihiin saddex jibaar ciidamada ka haray Ruushka, halka shardiga saddexaad uu ahaa in dagaal sokeeye uu ka qarxo gobolka Siberiya si Jabaan ay u hubsato in Sofiyeetku uu kala qaybsamay. Stalin oo ahaa hogaamiyihii Sofiyeetka, markii ay soo gaartay xogtani ma rumaysan, oo sidaynu soo sheegnay wuxuu horay heshiis ula galay Jarmalka, iyagoo ku heshiiyey inuusan dagaal dhex marin Sofiyeetka iyo Jarmalka. Dabcan Stalin way ka maqnayd qaacidada siyaasadeed ee odhanaysa marka la joogo siyaasadda ma jiro saaxiib joogto ah, balse waxaa jira oo keliya masaalix joogto ah. 22-kii Juun sannadkii 1941-kii ayuu bilowday howlgal uu ugu magacdaray Jarmalku Barbarossa, yoolkiisuna uu yahay in lala wareego caasimaddii Sofiyeetka ee Moscow. Xilligan uu bilowday duulaanku waxay ahayd isbuuc uun kadib markii uu Sorja soo diray warbixintiisii sirdoon ee sheegaysay in Jarmalku uu ku soo wajahan yahay Moscow. Markan ayuu baraarugay Stalin, bilaabayna inuu ka faa'iidaysto xogihii sirdoon ee ay basaasayaashiisu u soo direen. Tallaabadii ugu horraysay ee uu sameeyo waxay ahayd inuu ciidamadiisii intii ugu awoodda badnayd uu isugu soo aruuriyo hareeraha magaalada caasimadda ah ee Moscow. Xitaa ciidamadiisii ku sugnaa bariga Ruushka ee gaarka iyo waardiyaha ka hayay ciidamadii Jabaaneeska ahaa ee joogay Shiinaha uu ka soo saaray furiimihii oo wuxuu isugu keenay caasimadda, maxaa yeelay wuxuu ogaa Stalin in ciidamada Jabaan aysan dagaalka soo gelayn ilaa ay ka dhacdo oo laga qabsado magaalada Moscow. Sidaasi awgeed ayuuna xooggiisii oo dhan isugu geeyey difaacidda iyo ilaalinta Moscow. Waana tan daawade awoodda uu leeyahay sirdoonku, maxaa yeelay hal xog oo uu soo gudbiyo sirdoonku ayaa laga yaabaa inay dal dhan badbaadiso. Halka Jarmalku uu rabay inuu dagaalka kadis uga dhigo Sofiyeetka, haddana Sofiyeetkii waxay awood u yeesheen inay jebiyaan Jarmalka. Ku dhowaad 1,250,000 oo askari ayuu Ruushku awood u yeeshay inuu soo dhoobo afaafka hore ee caasimadda, halka Jarmalkuna ay wateen xilligaasi 1 milyan oo askari oo keliya, taasoo awood u siisay Sofiyeetka inay gaadhsiiyaan Jarmalka dhaawac uusan ka soo kaban. Waxayna xogtan yar ee uu jaasuuskani u soo diray Sofiyeetka ka badbaadisay Midowgii Sofiyeetka inuu gacanta u galo ciidamadii Hitler. Sidoo kale waxaa caawiyey Ruushka xilligii qabowga oo ay ku jireen xilligaasi, taasoo ka dhigtay ciidamadii Jarmalka oo aan horey loogu tababarin inay ka dagaalamaan meel sida Ruushka u cimilo qallafsan una qabow badan, in in badan oo ka mid ah ay u dhintaan qabow. Haddaba xaggee ku dambeeyey Sorja? Sideese lagu ogaaday inuu yahay jaasuus? Sorja markii uu ku xididaystay dalka Jabaan wuxuu bilaabay inuu ballaariyo shabakadiisii jaasuusnimo, wuxuuna ku soo daray jawaasiis hor leh. Waxaa ku jirtay jawaasiistan gabar fanaanad ah. Gabadhan ayaa geysatay hal khalad oo hilfaha u laabay dhammaan shabakaddii jaasuusnimo ee uu Sorja sanooyin badan dhisayey. Lacagta ay qaadan jirtay ee uu siin jiray Sorja oo ahayd lacag dollar ah ayay gabadhani ku qaadan jirtay shandadeeda gacanta, waxayna ugu faani jirtay gabdhihii kale ee saaxiibadeeda ahaa. Mid ka mid a gabdhihii saaxiibadeeda ahaa oo ka masirtay gabadhan iyo lacagtan dollarka ah ee ay maalin walba ugu faanayso ayaa ku wargelisay sirdoonkii Jabaan, una sheegtay in gabadhaasi ay intaa lacag dollar ah ku wadato boorsadeeda, aysanna garanayn meesha ay ka keento. Sirdoonkii Jabaan ayaa islamarkiiba xiray gabadhii, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan meesha ay ka keentay lacagta. Markiiba waxay u soo tilmaamtay ninkii aynu soo sheegnay inuu ahaa khabiir ku takhasusay isgaarsiinta iyo satellite-ka ee ka mid ahaa afartii qof ee uu Sorja shabakadiisa ku bilaabay. Sirdoonkii ayaa soo xiray ninkan. Sorja markii uu ogaaday in la qabtay jawaasiistii la shaqaynaysay, iskuma dayin inuu cararo ama uu ka baxo dalka, maxaa yeelay wuxuu kalsooni ku qabay in hoggaamiyihii Sofiyeetka Stalin uusan cidlo uga tegi doonin, wax walbana ha ku qaadatee uu ka soo sii deyn doono jeelka marka la eego siraha khatarta ah ee uu la soo wadaagay, badankoodna sababta u noqday inay badbaadiyaan Midowgii Sofiyeetka. Laakiin nasiib darro ma noqon sidii uu filayey Sorja markii lagu soo wargeliyey Stalin inuu jiro mid ka mid a saraakiishiisii sirdoon oo lagu qabtay Jabaan lana damacsan yahay in la toogto, muhiimna ay tahay inuu soo furto. Wuxuu ku jawaabay jawaab filan waa ahayd oo ah: "Yaa la yidhaahdaa Sorja? Midowga Sofiyeetku ma yaqaano qof la yidhaahdo Sorja." Halkii uu ka sugayey Sorja in dalkii uu naf iyo wakhtiba u huray ugana yimid dalkiisii uu badbaadin doono, waxaa lagu abaalguday toogasho iyo in la inkiro jiritaankiisaba.